Stockholm ee Sweden. Sida sharafta aad ugu soo dhaweysay, waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Royal TV Soomaali dhinac kaa daawanayso ilaa adduunka dacaladiisa. Maxaa sababta ujeedada halka u imaatay Stockholm? Shirkaan wuxuu ku saabsan yahay?
Wallaahi shirkan waxaa ii yeeray hay-adda nabadda. Marka shirkan waxay ku saabsan tahay nabadeynta ummadda Soomaaliyeed ayay ku saabsan tahay. Awal mara waaye, marka ugu horeysa aan imaanayo magaalada Sweden. Runtii waxaan la kulmay dad oo weligayna kala maqlay, sida Laayac oo kale oo fanka Banaadiga aasaasi ka mid yahay, iyo dad badan iyo Haldhaa iyo aad iyo aad idinkaa meesha nagu bartay, iyo Cabdullaahi Dayib oo halkaan qaban qaabinooyo ayaa ii yeeray. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin. Insha Allahu tacaala wax kadib, wax yar kadib ayaa xafladii bilaaban doontaa. Markaasita waxaan jeclahay daawadayaasha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay caawa naga fiirsan doonaan. Waxaan u hambalyeynayaa Royal TV, yani doorka weyn ay ka qaadato maaragtay tabinta ama baahinta yani wax waliba ku saabsan ummadda Soomaaliyeed, nabadeynteeda iyo horumarkeeda.
Yaa ugu dambeynta salaamaysaa Royal TV?
Wallahi waxaan salaamaa bahda Royal TV oo dhan. Waxaan salaamaa Asad iyo Duudu iyo Raxiima iyo Jamiila, Mahdi, Mahdi, Abubakar Mahdi, walaalihiisa iyo kulli halkaanaan ka salaamaa. Mahadsanta, adigana waan ku salaamaa.
Aad iyo aad annagana aad kuu mahad celinayna Al-Ustaaz Fanaan Axmed Naaji Sacad. Waa mahadsantihiin Royal TV.
Ebo anagoo nabada, Ebo arligoo nabada, Ebo ummadoo nabada, Ebo ano manahe, Ebo ano manahe.
Thank you.